Ankarmiidhaniyo waa dabhoolaaca halkay dabac ku saari waa ilaac baa ka baxa.
Gul.
Ankarmiidhaniyo waa dabhoolaaca halkay.
Waynu qarxinaynaa.
Meeshaan waa dalka jidceedeed, maanta dabgeedi weeye. Waxaan rajaynaya
Daawadayaal, maanta kolley waad arkayseenoo kama hadlin suga ugu bariyey dhankaasi buuraha Calmiska. Howlgalladii socday baan sugayey intii gunaanadkooda la gaarayo. Hal mar Telegramka aan tagno, Telegramka aan soo fiirino waxa yaalo maanta. Horta meeshaas waxaa yaalo Marokaankii ugu badnaa. Yaabnay, cid kasta oo la gumaysta ama wax iska celin weydayba ama cid kasta oo liidataba Soomaaliya soo aadiba. Waa yaabna. Morocco maxaa ka yaala buuraha Calmiska? Maalin lawaad arkayseen sanadka hore waa kii kuwa la xukumayay, maalin kuwa la qabanayay, kuwii maanta la laayay waa Moroccan iyagana. Hadda awal Suuriyaan iyo aan ogeyn Yeman, nimankaa dhulkooda dirir iyo colaadba ka socda, soo maha? Waa la dhihi karaaba. Laakiin nimankan Maroccaanka ah ee la gumaysto oo ilaa hadda dhulkooda ay haysato meesha baasha la yidhaahdo Spain, waxay naga soo dooneen ma aqaan. Waa ka hadli doonaa, waana falanqeyn doonaa. Bal Telegramka tag, waxa kusoo aragto commentiga inoogu soo qor. Saaka ciidanku way ruqaansadeen, dhul bay aad u tira badan bay saaka yay mareen. Ilaa 8 miino iyo saaka mataqaana yay qarxiyeen oo dhulka loo geliyey. Guul weyn bay mataqaana gaareen. Wuxuuna ka dhacaynaa Qurac iyo Damdamle aagaas mataqaana saaka iyo dagaalka u badnaa. Nimankii dee iska cabin yar bay sameeyeen, laakiin ma badnayn. Cagtaa la mariyey, quwad ee baa lagu muquuniyey, alxamdulilah. Niman marka u dhashay Morocco oo weliba dhalinyar yar yar ah, 18, 19, 20 jira ah, yaa horta dadka maanta lagu baabi'iyey, yaa horta yaa u badnaa. Kulli dhalashada waddankaasi mataqaana ay haysteen ay kasoo jeedeen. Bal ninkan isaga ah ee dadkiisa, dalkiisana la haysto, dadkiisana la gumaysto, ee maanta buurahaa saaran, tolow miyuu u caalwaayey dhulkiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa inuu soo ceshado? Waad garanaysaanoo dalka Spain hadda xilligan hadda aan ku jirno oo 2025-ta ah wuxuu gumaystaa oo ilaahay hadda uu haystaa jasiirad ku taalo Morocco. Jasiirad ku taalo Morocco ayuu haystaa oo qani ah, weliba goobo taariikhi ah yuu mataqaana yuu haystaa, sida Ceuta, Melilla, Slack, meelo badan bay hayeen oo taariikhi ah yuu gacanta mataqaana yuu ku hayaa, isaga maamula. Oo wiilkii Moroccan ah ama xitaa xukuumadda isku dayda xitaa xabad baa sanka lee geliyaa, looma ogolo, ma tegi karaan. Silig baa ku xiran, silig yaa ku xiran, ma yeeli karaan, ma tegi karaan. Yaa leh Africa nimankan Morocco waxa kama maxaa Spain kama yaalo, laakiin way gumaysataayo dad daciifa way ku aragtay meesha. Waxaanoo kaloo lasoo dirsanayo iyo kolley aragtay, saasay ku gumaysanaysaa. Hadda bal cunuga Marookaanka ah ama odayga Marookaanka ah ee hadda buuraha Calmis ka saaran ee ku dhimanaya, innaga diinna ma soo gaarsiininoo annagaa diin ka naqaan. Morocco oo diin aysan gaarin bay Soomaaliya diinta soo gaartay. Aqoon diimeed iyo cibaado haddii la waa lagaga badan yahay. Muxuu yahay? Maxaa loo sheegay? Xaguu soo maray? Muxuu rabay? Hadday wax tarayaan dhulkood maxay xorisan waayeen? Waxaa la yidhi hadday wax tari dabadeeda iyo dadan lahayd Morocco. Hadday wax tarayaan waxaa weeye dhulka Spain ay ka haysato intay qaraxyo ku bilaabaan ismidaamin iyo ka xorisan lahayd, laakiin ma samayn karaan. Halkaasaa mataqaanayaa loo soo waday. Awal maalmihii hore dagaalku bilaabanayay Dadkii dhimanayay waxay u badnaayeen Yeman iyo Suuriya. Hadda maalmahan marka Morocco aad noogu soo badatay. Sanadkii hore waa kii afar la xukumay, ilaa hadda meel lagu toogtay manan arkin, ma la sii daayay ma aqaan. Kii maali Boosasa lagu qabtay isagana hogaamihii ahaa. Kuwan iyaga ah maanta iyagana la laayay way tira badan yihiin, way tira badan yihiin. Marka nimanka iyaga ah maanta xasuuq baan baa loo geystay. Ciidanka maalmihii u dambeeyeyba way fadhiyeen, waxbay xeyrinayeen, waxbay sugayeen, waxbay yay sugayeen. Indha indheyn badan baa jirtay. Ugu dambeyn marka ciidanka sidiisaba istaraatiijiyad buu leeyahay. Istaraatiijiyadda iyada ah hadday kaa khaldanto waa jabaysaa. Dagaalkii Israa'iil ay wada galeen muxuu ahaa Masar, dagaalkii koowaad markii Carabta dhan ay ahaayeen lagu jabiyey, Masar dhulkan Sinai laga qabsaday, istaraatiijiyad bay Masar iyo dejiyeen. Xilliga Anwar Saadaat baa yaa joogay, laakiin Jamaal waa kii dhulka bixiyey, mana bixinin hadee dagaalka uu qaaday baa lagaga raayay, dhulka baa laga qabsaday. Isagoo marka Jamaal kaartooyin badan oo dagaal dejinaya waa kii dhintay. Anwar Saadaat baa la wareegay meeshii oo qabsaday. Anwar Saadaat marka kaartooyin adag buu dejiyey. Kaartooyinkaas waxaa ka mid ahaa in 15 kilomitir inay hal mar ay dhaqaaqaan oo ay gaaraan, 15-ka kilomitirna aysan xagga uga ruqaansan oo halka ay saldhig ay ka dhigtaan ilaa ay amar dambe. Tii way suurto gashay. Markay halkaa ay qabsadeen waa kii bacowga xunka hadda Asadkan aabihii Xaafid al Asad oo dagaalka isagana dhanka buraha Golan Heights ka waday, ay ku heshiiyeen oo yiri markii ay caasimadda qabsan rabaan, yaa wuxuu yiri war dagaalka xaggaas Masar ay ka xoojiyey, idinkana caadi saara si dagaalka unoga yaraado. Masar go-aan kale qaadatay, iyagoo weliba uu diidan yahay taliyaha ciidanka. Weerar bay galeen, ay ku jabeen dagaalkii, kama nusqaamin. Saa daraadeed marka waxaa u soo qaatay marka in istaraatiijiyadda iyo khariidada ay dejistaan saraakiisha ciidamadu inay iyaga garanayaan. Maalmo waxaa la war dagaalkii muu istaagay, maxaa ku dhacay mogta? Istaraatiijiyad baa deganeed, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi intaasoo kilomitir markaan soconnaba halkaas hala dego, halkaas dhowr beri la joogaya, haddana waa la jeexi, saasaa mataqaanayaa lagu wadaya. Alxamdulilah, guula waaweyn baa arrintaana yaa laga gaaray, waana wax aada u wanaagsan istaraatiijiyadaasi in ay noqoto mid miro dhal ah sida hadda kuwa hadda aan gaarnayba. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadin.